Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa ugu baaqay in ay mas'uuliyiinta tababarka dhammaystay ay si daacada shacabka ugu adeegaan. Wafdi uu horkacayo madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa ayaa booqasho ku soo maray wax soo saarka kheyraadka dalagga beeraha ee bariga Shawa. Soo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Warka waxaan soo gaarsiinaya Maxamed Maxamuud. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ugu baaqay in mas'uuliyiinta iyo mas'uuliyiinta sarsare ee tababarku u dhammaaday ay si daacada shacabka ugu adeegaan, islamarkaasina shacabku waajibaadka iyo weliba mas'uuliyadda iyo xilka uu dhiibtay ay si daacada uga soo baxaan. Shukri Axmed ayaa soo koobaya.
Sida la wada ogsoon yahay, 24-kii bisha Maskaram ee 2014-ka tirsi taariikheedka Itoobiya ayaa waxaa lasoo dhisay dowlad cusub. Haddaba mas'uuliyiintii xilalka kala duwan loo magacaabay ayaa shantii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa u socday tababar ku saabsan jihooyinka la doonayo 5ta sano ee soo socota inuu dalka hore ugu tillaabsado. Haddaba tababarka ayaa mas'uuliyiintan waxaa u soo xiray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, isagoona halkaasi ka jeediyey hadal dardaaran ah oo uu jeediyey mas'uuliyiinta cusub. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
በጣም በርካታ የውሸት ሪፖርት ነው ያለው። የኢትዮጵያ የመጨረሻው ኪሳራ ከሌብነት የማያንሰው ሌላው ሌብነት የውሸት ሪፖርት ነው።
Waxaa jira warbixinno been ah oo aad u badan. Itoobiya khasaaraha ugu ba'an oo aan tuuganimada ka liidan ee ah tuuganimo kale waa warbixin been ah. Haddii aad aamintaan warbixin warqad lagu qoray oo aad ku shaqaysaan, in badan ma socon doontaan. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dardaarankii uu mas'uuliyiinta cusub siinayey waxaa ka mid ahaa oo kale:
ደግሜ ማስታወስ የምፈልገው ነገር በጣም ብዙ አዲስ አበባ ውስጥ በቀን አንድ ጊዜ መብላት ይቸገራል። እኛ የምንመራው ህዝብ በቀን አንድ ጊዜ ለመብላት የሚቸገር ህዝብ ነው።
Waxaan ku celinayaa oo aan idin xasuusinayaa, dad badan oo ku nool magaaladan Addis Ababa ma awoodaan inay maalintii hal mar wax cunaan. Shacabka aan annagu hoggaaminayno waa shacab aan awoodin inay maalintii hal mar wax cunaan. Annagu shacabka aan hoggaaminayno waa shacab coronavirus inta ay la xanuunsadaan aan awoodin inay hosbitaal tagaan oo ay daawo ka iibsadaan. Shacab noocaas ah ayaan doonaynaa inaan wax dheeraad ah ka dul raadinno. Haddii aan si wanaagsan u kaydinno oo aan hantidaas shacabka ugu adeegno, waxay naga caawinaysaa inaan dhibaatooyinkeenna xallinno. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in loo baahan yahay mas'uuliyiinta cusub inay ku shaqeeyaan qorshe wax ku ool ah oo 5ta sano ee soo socota dalka wax ka beddeli karo, si loo hirgeliyo ujeeddooyinka isbeddelka laga leeyahay.
Madaxa golaha sare ee arrimaha islaamka dalkani Itoobiya Xaaji Cumar ayaa Mufti Xaaji Cumar Idriis ayaa sheegay in ciidda mawlidka ee 1496 la ciidi doono maalinta Isniinta ee fooda nagu soo haysa. Waxaanu madaxa golaha sare ee arrimaha islaamka uu sheegay in loo baahan yahay inay dowladdu ay tallaabo ka qaado meelaha kala duwan ee dhibaatada dilka iyo weliba boobka iyo dhacu ay ka dhacayaan, arrimahaasina loo baahan yahay inay dowladdu tallaabo ka qaado. Waxaana uu sheegay maadaama dhalashada rasuulkeenna naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee ay tahay maalin weyn oo muslimka qiimo weyn u leh, oo islamarkaasina aan ku baranayno wixii naga xaaraansan iyo weliba wixii kale ee wanaagga ah iyo dariiqa toosan ee aan marayno aan ku kala barannay, ay tahay maalintaasi inaan si weyn u qadarino wixii wanaagsan iyo khayraadka wanaagsan aan ku dhaqaaqno ayaanu ku baaqay. Xaaji Mufti Cumar Idriis waxaa sidoo kale uu sheegay in oo dowladdan ugu baaqay inay dowladdu amniga iyo nabadgelyada dalka iyo weliba meelaha gargaarka u baahanna sidii loo gargaari lahaa, oo taageeradana ay muslimiintuna ay doorkooda uga qaadan lahaayeen shacabka dagaaladu ay soo barakiciyeen ee gargaarka degdega ah u baahan inay kaalintooda ka qaataan qaybaha kala duwan ee muslimiinta dalku marka ay xusayaan munaasabadda ciidda mawlidka ee 1496. Waxaana sidoo kale ugu baaqay dowladduna inay ka shaqayso sidii si cadaalad ah ay shacabka dadka tabaalaysan ee gargaarka degdega ah u baahan ee dagaaladaasi ay kooxda argixisada ee TPLF ay sababtay ku barakacay ay gargaarka si loogu talagalay loo gaadhsiin lahaa ay ka shaqayso, oo amniga iyo nabadgelyada dalkana ay xasiliso.
Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in ay faragelin kala duwan ay ku hayso dalka Etoobiya, gaar ahaan xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo weliba arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya ay marar kala duwan isku dayday in ay farageliso, arrintaasina ay tahay arrin ku xadgudbaysa jiritaanka dalka Etoobiya. Maxamed Ismaaciil ayaa soo koobaya.
Cadaadiska ay Qaramada Midoobay ku haysa Itoobiya waa mid baalmarsan shuruucda iyo qawaaniinta lagu unkay Qaramada Midoobay. Marar badan ayaa lagu eedeeyey inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalkani Itoobiya. Itoobiya waxay gacan weyn ka geysan jirtay howlaha Qaramada Midoobay tan iyo markii Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa dhidibada loo taagay. Waxay Qaramada Midoobay la safatay waddamada reer galbeedka oo guclo orod ugu jira in kooxda Hiwahaad mar labaad majaraha u qabato dalkani, waxaana arrintan daliil u ah sida ay Qaramada Midoobay uga hor timiday tallaabadii ay dowladdu dalka uga caydhisay shaqaalihii hay-adaha gargaarka Qaramada Midoobay, kuwaas oo lagu helay inay gacan siinayaan kooxda Hiwahaad. Waxayna caddayn u tahay sida ay Qaramada Midoobay uga go'an tahay faragelinta arrimaha gudaha dalkani Itoobiya.
የራሱ የተባበሩት መንግስታት ድርጅት የማቋቋሚያ ቻርተር።
Cahdiga lagu unkay Qaramada Midoobay waxa uu dhigayaa in diblomaasiyadu faragelin karin arrimaha gudaha dalka, waana qodobka aasaaska u ah Qaramada Midoobay. Sidaa darteed shaqaalaha u shaqaynaya waa in la xaqiijiyo inayna faragelin waddanka ay ka howlgelayaan, laakiin waxa ay ku fashilmeen qodobkani. Madaxii hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga laanteeda Itoobiya ayaa shaqada laga eriyey, Morina Jing, waxayna isku dayeysay in warar xaqiiqo ah laga gudbiyo, waxayna arrintan barmadow ku tahay hay-ad caalami oo leh si madax bannaan ayaan u shaqaynaynaa, iyadoo noqotay gacanyaro fuliya hadafyada guracan ee waddamada reer galbeedka. Sidoo kale waxaa tallaabo laga qaaday madaxii qaybta maalgelinta bulshada oo ka hor timiday faragelinta qaawan ee dalka lagu hayo, Dani Geyli. Dhanka kale, Qaramada Midoobay iyo waddamada reer galbeed waxay indhaha ka laabteen ficilada guracan ee ay ku kacayso kooxda Hiwahaad, waxaana barta bulshada ee Twitterka aad ugu faafay tallaabada sharciga baalmarsan ee hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ka qaaday qaar ka mid a shaqaalaheegii Itoobiya ka howlgelayay, kuwaas oo ka soo horjeestay sida ay Qaramada Midoobay wax uga wada Itoobiya. Waxaana dhacdadan qaadaa dhigay qaar ka mid a shacabka Itoobiya iyo saaxiibada Itoobiya ee isticmaala barta bulshada ee Twitterka.
Wafdi uu horkacayo madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Cabdiisa ayaa booqasho ku soo maray wax soo saarka khayraadka beeraha ee bariga Shawa, waxaana wafdigaasi ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Mudane Demeke Mekonnen. Warbixintan Cabdulaahi Raabi ayaa noo soo koobaya.
Madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa ayaa sheegay in deegaankaasi Oromiya habka beerashada isku bixiska laga fulinayo dhulbeereed gaaraya 3.4 milyan oo hektaar. Wafdi ay ku jiraan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Mudane Demeke Mekonnen iyo wasiiro ayaa booqasho ku soo maray howlaha beereed ka socda gobolka Shawa ee deegaanka Oromiya. Wuxuuna wafdigu ilaa wakhtiga la joogo booqasho ku soo maray daafida habka isku bixiska looga beeray iyo afukaadhaha degmada Adha ee ka tirsan gobolka bariga Shawa ee deegaanka Oromiya. Haddaba muddadii ay booqashadaasi socotay ayuu madaxweynaha deegaankaasi Mudane Shimelis Abdisa uu sheegay in deegaanka Oromiya uu si weyn culayska u saaray horumarinta qaybta beeraha, oo markaa dhul dhan 6.3 milyan oo hektaar oo habkaasi beerashada isku bixiska laga fulinayo in 3.4 milyan oo hektaar oo ka tirsan durba la beeray. Wuxuu qorshuhu hadda ka hor in sanad beereedka 2013-ka iyo 14-ka in 3.5 milyan oo hektaar beerashada isku bixiska lagu horumariyo, oo wakhtigana lagu guulaystay 3.4 milyan oo hektaar in hawshaasi laga fuliyo. Waxayna taasi muujinaysaa baa layidhi dadaalka ugu jiro deegaankaasi Oromiya ballaarinta ama fidinta habka beerashada isku bixiska ah. Saddexdii sane lasoo dhaafay dhulka habkaasi beerashada isku bixiska laga fulinayo wuxuu ahaa 300,000 oo hektaar keliya, balse in waqti xaadirkan tiradu ay gaadhay 3.4 milyan oo hektaar, taasina ay muujinayso dadaalkaasi sii ballaaranaya. Marka la eego dhinaca beerashada waraabka loo adeegsanayo, 15 bambooyin ama mootar oo kuwa biyaha lagu soo jiidaa oo beeraleyda loo qaybiyey ayaa suuragal ka dhigtay in 200,000 oo hektaar habka waraabka lagu horumariyo. Waxaana madaxweynaha deegaankaasi uu sheegay in markana uu socdo dadaal xooggan oo lagu gaadhayo isku filaanshaha dhinaca cuntada iyo soo saaridda dalagyada la dhoofinayo iyo abuuridda fursadaha shaqooyinka. Beeraleyda beerahooda la booqdayna waxay sheegeen in taageerada dhinaca dowladda ay ka helayaan ay ka caawisay inay wax soo saarkooda kor u qaadaan.
Waxaa la ogsoon yahay in dhowaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu booqasho ku soo maray qaybaha kala duwan ee howlaha beerashadu ay ka socdaan ee deegaanada Oromiya iyo Soomaalida.
Waxaa xadhigga laga jaray warshadda soo saarta daqiiqda iyo weliba roodhida oo laga dhisay magaalada Addis Ababa. Waxaana warshadaasi dhistay xafiiska marwada koowaad ee ra'iisul wasaaraha dalka Marwo Zinash Tayachew ay xafiiskeeda ayaana dhisay warshadaasi soo saarta roodhida iyo daqiiqda. Waxaana la sheegayaa in ay warshadaasi ay ku fadhido dhul baaxadiisu dhan yahay 6000 oo hektaare mitir oo dhul ah ay ku fadhido. Waxaana warshadaasi la sheegayaa oo ay ku wareejisay Marwo Zinash Tayachew, marwada koowaad ee dalku, ay ku wareejisay maayirka magaalada Addis Ababa Marwo Adanech Abebe si ay shacabka magaalada Addis Ababa ugu adeegto warshadani. Waxaana la sheegayaa warshada oo soo saaraysa maalintiiba 1 milyan oo roodhi ah ay ku garab taallo warshada daqiiqda oo soo saaraysa ilaa 72 tan oo daqiiqana ay soo saarayso. Waxaana la sheegay inay ku baxday warshadaasi 217 milyan oo bir, waxaana ay fursado shaqooyin u abuuraysa 450 muwaadiniin oo magaalada ku nool. Waxaana ay marwada koowaad xafiiskeedu uu sheegay in ay u qorshaysan tahay xilliyada dambe 10 magaalooyin oo kala duwan oo dalka ku yaala sidii warshadda daqiiqda iyo roodhida ay uga dhisi lahayd, oo islamarkaasina warshadaasi howlahoodii ay socdaan. Magaalooyinkaasina ay warshadahaasi laga dhisayo ay noqon doonaan kuwa maalintiiba soo saara 400 oo kintaal oo daqiiq ah iyo weliba sidoo kale warshado soo saaraya 300,000 oo roodhi ah sidii shacabka loogu saari lahaa. Taasoo wax weyn ka tari doonta sicir bararka qiimaha iyo maciishada noloshana wax weyn ka tari doonta. Waxaana ay dhinaca kale Marwo Adanech Abebe ay dhinaceeda ka sheegtay inay wax weyn ka tariso warshadani xadhigga laga jaray sidii nolosha iyo weliba sicir bararka maciishada ee ka jira magaalada Addis Ababa wax uga tari lahayd, ay door weynna ay ka qaadanayso warshadani, wax badanna ay ka bedelayso dhinaca maciishada. Waxaa magaalada Jigjiga ka furmay oo si rasmi ah uga furmay tababarka xubnaha cusub ee xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Maxamed Ismaaciil.
Maanta tababar ayaa waxaa uga furmay magaalada Jigjiga golaha xildhibaanada cusub ee deegaanka Soomaalida. Tababarkan oo ay soo xaadireen 268 xildhibaan ayaa waxaa lagu baran doonaa cashiro la xidhiidha xilka iyo waajibaadka saaran xubin kasta oo xildhibaan ah, qaab dhismeedka golaha baarlamaanka deegaanka, anshaxa soo jeedinta hadalka, xuquuqda asaasi ee uu leeyahay xubin kasta oo xildhibaan ah iyo guud ahaanba geed socodka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Tababarkan oo uu soo diyaariyey xafiiska golaha xildhibaanada deegaanka ayaa waxaa furay afhayeenka golaha shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Malow Ibraahin iyo injineer Maxamed Shaalle, iyagoo sheegay in xildhibaanada sharafta leh ay cashirada u qaataan sidii loogu talagalay, maadaama uu bilaabmi doono kalfadhigii koowaad ee golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida maalinta soo socota ee Isniinta. Dhinaca kale, golaha wakiilada shacabka deegaanka ee tababarku uga socda madasha shirarka Qaryandhoodaan ayaa dhiigooda ugu deeqay bangiga kaydka dhiigga.
Deegaanka Soomaalida laga bilaabo intii isbedelku ka hana qaaday, waxaa la sheegay in dhinaca geedi socodka waxbarashada isbedel weyn iyo guulo waaweyn laga soo hooyey. Arrintaasi waxaa nooga warramaya khabiir ku takhasusay arrimaha waxbarashada.
Socono taariikh ahaan deegaankeenu marka dalka loo fiiriyo dibidhacyo fara badan uu deegaanka intiisa kale kaga dambeeyey ayaa jirta, gaar ahaan 27kii sano ee wadanka ka talineysay TPLF. Runtii intii deegaanada kale ay horumarayeen, ay waxbarashadoodii iyo tayadooda ay kor u qaadayeen, deegaankeenu wuxuu iska ahaa uun area dagaal lagu talagalay oo war zone iska ahaa. Markasta la socono, 3dii sano u dambeysay tallaabooyin waaweyn oo lagu dirsan karo isbeddelka kadib ayaa lagu dhaqaaqay. Sana socono, xafiiska waxbarashadu ugu badnaan ugu yaraan dhowr iyo 70 mashruuc oo dugsiyo sare ah, 11 ka midana ay boodhan yihiin ayuu sameeyey. Marka waxaas oo dhan waxaa loo sameynayay bal marka hore tayada waxaa ka horeeya accesska in la helo ardaydii meel ku filan oo confident oo classkii ku filan. Haddayna haysanin wax tayo oo laga sheekeyn karaayo ma jirto. Dhibaatadii koowaad aan aragnay, maadaama tayo iyo tiradii oo wada dhiman aan ugu nimid, kow wixii koowaad horta xoogga la saaray wuxuu ahaa bal horta in ardadii accesska la gaarsiiyo iskuulaadkii boqolaalka kilomitr u jiray, in meelahoodii degmo kasta ama meel kasta oo gaaraysa populationkii dugsi sare lagu talagalay in la gaarsiiyo iyuu qorshihii koowaad aan qaadanay ahaa. Taana alxamdulilah waan ku guuleysanay. Maanta waxaan odhan karnaa gaar ahaan dugsiga sare Meel fiican baan ka maraynaa. Soomaalida waxaa ku dhici jirtay degmo ama tuulo ayaa ardaydeedii markay sideedka dhameeyaan 200 kilomitr, 70 kilomitr, meelaha u yar 40 kilomitr ayaa magaalada kale dugsi sare ay ugu dhoweyd. Taa marka waa adkaanaysaa dee qofkii reer ama qaraabo ama ehel ku haysta mooyaane, ardaydii wada dhamaystay inay sii wada wataan sagaalaadka ma aysan jiraynin. Marka koowaadaan xakameynay arrintii noocaas ahayd, waan xakameynay. Taa macnaheedu ma aha 100% waan wada cover garaynay, laakiinse tallaabo fiican oon isleenahay meel fiican baad ka gaarsiiseen yaana maraynaa. Marka hadda waxaa sanadkan 2014-ka xoogga la saarayahay waa tayada si loo tayan lahaa. Deegaankeenu macalimiin waa ku yar tahay oo macalimiin la'aan fara badan baa ka jirta, iyadoo oo marka horeba macalimiintu ay ku yarayd yaa haddana dhibaatooyinkii soo maray August iyo waqtiyo ka horreeyay oo qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada isku dhaceen, macalimiin fara badan oo qoomiyadaha kale ah oo dugsi sare dhigayay yaa deegaankeena ka baxay. Taa marka waxay keentay inuu macalimiintii xaggeedu ay ka yaraato. Marka laba tallaabo waanu qaadnay. Kow, inaan horta qoomiyadihii kale deegaanadii macalimiintii aanu keenno. Laba, inaan macalimiin Soomaaliyeed iyagana xerayno oo haddii in case ay wax kalaba dhacaan hadii kadib aan baahi qoomiyado kale loo baahanin. Labadaaba inaan isku garab wadno ayaan isku daynay. Sanadkii koowaadba 500 oo arday ayaan ku xareynay jaamacadda Jigjiga University si ay macalinimo ay noogu bartaan. Intaana waxaan garab wadnaa sanad walba macalimiintii hore sii jirtay upgrading inaan u samayno oo degree ay u gudbaan si markaan tayadoodu ay u xoogeysato. Dhinaca kale, buugaagta oo kale ama text book waxa loo yaqaano oo kale, manhajka si guud baa la bedelay oo hadda gacanta lagu hayaa, laakiinse intii hore sii jiri jirtay lafteeda si magaran accesska ardayda uu wada gaadho, markii isbeddelka ka hor ratio wuxuu gaadhayay 1 to 7 buu ahaa, halkii buug toddoba arday yaa isla wadaagaysay. Hadda dugsi hoose dhexe waxaan gaadhsiinay 1 to 3 wax loo yaqaano, ama halkii buug saddex arday yaa wada isticmaalaysa. Dugsiga sare marka lasoo gaadhana, marka 12aadka laga reebo, sagaalaad ilaa 12, sagaalaad ilaa 11aad 1 to 2 baan gaadhsiinay, halkii buug laba arday baa isticmaalaysa. Ardayda 12aadkana iyagu maadaama imtixaanka shahaada ay qaadanayaan 1 to 1 baan u gaadhsiinay. Haddana intaa waxaan garab qabanay oo dhinaca kale garab socda isaguna qaybta teknolojiyadda inaan ka faa'iidaysano. Application baan sameynay, ardaydu way soo download garaysanayaan buugaagtii oo dhan from grade 9 up to 12 wuxuu ka heli karayaa ardaygu applicationkaas ka helayaa, Play Store-ku kala soo degayaa, uma baahnaba marka buug. Marka waxaan ugu talagalnay system loogu talagalay all in one la yidhaahdo. Ardaygii haddii la yidhahdo wixii library hadduu baahdo, laboratory hadduu baahdo, text book hadduu baahdo, macalinka sharaxaadiisii hadduu baahdo, wixii oo dhanba in ma garanaya loo geliyo softwareka halka ay uga wada faa'iidaystaan. Ardayda dugsiga sare ay noo dhigatay deegaankeena oo 97,000 ah ayaa applicationka waxaa ka faa'iidaystay 400,000 in ka badan. Halka waxaa ku tusinaysaa deegaanadii dalka oo dhani in ay anagu deegaanka Soomaalidu tallaabada aan ku tallaabsanay ay ka wada faa'iidaysteen. Halkii in badan aanu xagga dambe kaga oolinay, hadda waxaan isku daynay xagga hore inaan soo marno. Marka all stepskaas oo la isku daray, waxaan is leenahay tayada waxbarashada wax badan bay ka bedelaysaa. Isbedelkii kadib, imtixaanka sideedka shahaadiga ah oo hadda ka hor deegaankeenna iyo saddex deegaanu dib dhacay Addis Ababa loogu diyaarin jiray, kadibna team turjuma kaleeta loo diri jiray, inaan anagu aan la soo wareegnay sanadkii ugu horreeyey isbedelka kadib mooyaane, intii kaleba deegaankeena kula soo wareegnay. Deegaankana lagu diyaariyaa, deegaankana lagu saxaa, deegaankana lagu dhamaystiraa. Marka sanadkii aan nimid aan cusbayn ee federaalka lagu diyaariyey ee la turjumay ee lasoo diray iyo sanadkii ku xigay ee deegaankana lagu diyaariyey, ardada baasay 8,000 in ka badan yaa difference u dhexaysay. Taana waxaa isleenahay wax fara badan bay tayada waxbarashada ka taraysaa. Hadda ka hor, muddo sanado badan ka hor ah, waxaa jiri jirtay koowaad ilaa lixaad, toddobaad iyo sideedaad, sagaalaad ilaa 12aad, saddexaas ay u qaybsanaan jirtay. Koowaad ilaa lixaad oo dugsi hoose ah, toddobaad iyo sideedaad oo dugsi dhexe ah, sagaalaad iyo 12aad ilaa 12aad oo dugsi sare bay ahayd. Hadda in muddo ahba waa la bedelay oo koowaad ilaa sideedaad waxay ahayd dugsi hoose dhexe, sagaalaad ilaa 12aadna dugsi sare ay ahayd. Tii marka hadda waa laga wareegay. Waxaa la rabaa sanadka soo socda ee 2015-ka in fuli qorshaha la bedelo oo qorshihii hore asalka ahaa lagu noqdo, oo koowaad ilaa lixaad dugsi hoose laga dhigo, toddobaad iyo sideedda dugsi dhexe laga dhigo, sagaalaad ilaa 12aadna dugsi sare laga dhigo. Iyaga laftooda maadooyin fara badan ayaa kusoo biiraya oo hadda ka hor jiri jirin. Waxaa la ogaaday ardaydu marka ay 12aadka dhameeyaan, ruuxii haddii uuna xataa jaamacad helin, skill ama xirfad uu ku shaqaysto oo ku shaqo taga muuna lahayn jirin. Just create nin 12aadka dhameeyey, jaamacadna waaye, profession aan ahayn, wax takhasus aan haysanin, wuxuu ku hawlgalo ama ku shaqo galo aan haysanin bay ahayd. Marka qorshaha cusub ee manhajka lala bedelay ee la rabo in si toos loo dhaqangeliyo 2015-ku wuxuu qeexayaa oo u cadaynaya ardaygii, ama arti ahaado ama science ahaado, kolba ku doona ahaado ama social ahaado ama natural ahaadee, xirfad at least uu ku shaqaysan karo ayaa markaa lagu soo daray. Marka inagu ka deegaan Soomaali ahaan, taariikhda waa markii koowaad aynu deegaankeena, aqoon-yahankeena, khubaradeena intaanu fadhiisiino manhaj inaga inaga turjumaya deegaankeeniya, taariikhdiisii, juqraafigiisii, geedihiisii, Buurihiisii, wax allaale wax inagu khaaskaan u lahayn manhaj ka turjumaya waa markii koowaad ee la diyaariyo. Imtixaanka 12aadku saan la soconno, adduunka waxaa ka dhacay wax loo yaqaano COVID-19 oo saameyn ba'an caalamka dhan ku yeeshay, sectorsko dhanna saameeyey. Si gaara wuxuu u saameeyey bahda waxbarashada. Marka waqtiyadiisii 2012-kii imtixaankii la qaadi lahaa waxaa la qaaday dhowaan 2013-kii baa la qaaday. Kii 2013-kii wuu soo dhaafay 2013-kii. Hadda waxaanu ku jirnaa bishii labaad ee 2014-kan ku jirnaa maanta. Bishan aan maanta ku jirna ee shanta ah 29-keeda ayuu bilaabmi doonaa, 29-ka Diqimti ilaa Hidhaar 2deeda.
Komishinka ka hortagga masiibooyinka iyo diyaargarowga heer qaran ayaa waxa uu sheegay in gargaarka la gaadhsiinayo shacabka ka barakacay deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Canfarta lasii xoojin doono. Waxaana sidoo kale maanta la xusay markii 13aad dalka Itoobiya laga xusay maalinta ka hortagga masiibooyinka, halka heer caalamina laga xusay markii 44aad. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Shukri Axmed.
Xuska maalinta caalamiga ah ee yareynta halista musiibooyinka ayaa markii 12aad waxaa laga xusay dalkani Itoobiya. Xuskan ayaa la sheegay in ujeedkiisu yahay sidii loo yareyn lahaa halista musiibooyinka, iyadoo dunida ay kusii kordhayaan muddooyinkii dambe dhacdooyinka saameynta xun ku yeeshay bulshada caalamka. Ayaa waxaa kulankan la iskula qaatay in iskaashi caalami ah laga sameeyo sidii loo yareyn lahaa halista musiibooyinka ka dhacaya dunida iyo in waddamada soo koraya laga caawiyo tallaabooyinka heer qaran ee ay qaadayaan. Komishineerka Komishinka Maareynta Musiibooyinka Qaranka Itoobiya, Mudane Mutiku Kaasa, oo kulanka ka qayb qaatay ayaa sheegay in saameynta uu COVID-19 ku yeeshay shaqooyinka gargaarka, dhibaatooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadsameega ah ee ka dhacaya dalka gudihiisa ay dowladda ku howlan tahay sidii loo xallin lahaa. Taageerada dowladda ay ka geysatay arrintaasna ilaa haatan ay gaarayso 70%, sida uu sheegay komishineerku. Waqooyiga dalkan Itoobiya dagaalkii ay sababtay kooxda argagixisada ee TPLF dadkii ku barakacay oo ay uga horreeyaan shacabka deegaanka Tigray ayaa waxa uu sheegay in la gaarsiiyey welina ay ku socoto gargaar kala duwan, sida uu sheegay komishineer Mutiku Kaasa, isagoo hadalkiisana raaciyey in cabashooyinka dhanka gargaarka ee deegaanada Canfarta iyo Amxaarada ay sababtay daldaloolooyin ka jiray dhanka abaabulka. Si arrintaa xal looga gaarana waxa uu sheegay komishineerku in xafiisyo jawaab degdega ka bixiya cabashooyinka dhanka gargaarka ah laga furay magaalooyinka Samara iyo Baxardaar. Xuskan maalinta caalamiga ah ee dhimista halista musiibooyinka ayaa ah xuskii 12aad ee ka dhaca dalkan Itoobiya, iyadoo dunidana laga xusay markii 49aad.
Halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha ETV. Waxaa deegaanka Canfarta islamarkaasina la sheegay in gargaarka deegaanka Canfarka uu gargaar gaarsiiyey shacabka ku barakacay gobolkaasi waqooyiga Wallo, gaar ahaan shacabka ilaa lacag ka badan 2 milyan oo bir oo gargaar ah ku taageeray. Waxaana gargaarkaasi uu yahay mid ka kooban qalab iyo weliba raashin isugu jira. Waxaana uu sheegay madaxa kahortaga masiibooyinka iyo diyaargarowga deegaankaasi Canfarta, Mudane Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in ay taageeradaasi ay iyada oo ah xaaladda deegaanka Canfarta ay adag tahay, haddana ay walaalahooda islamarkaasina kusoo barakacay ee ku xareysan ee dagaalka kooxda argixisada ee TPLF ay alostay kusoo barakacay ee ku sugan degmada Jafra ee ka tirsan deegaankaasi Canfarta ay gargaarkaasi gaarsiiyeen. Mudane Maxamed waxa uu sheegay in gargaarkaas oo kale si loo gaarsiin lahaa shacabka tabaalaysan uu deegaanka Canfartu, iyadoo ay xaaladdu adag tahay, haddana uu ku dadaali doono sidii wixii uu ku taageeri karayo ugu taageeri lahaa shacabka deegaanka Canfarta. Iyo weliba sidoo kale shacabkii gargaarkaasi la gaarsiiyey ayaa si weyn uga mahadceliyey shacabka deegaanka Canfarta iyo xukuumadda deegaanka Canfarta.
Kooxda argixisada ee TPLF weerarka ay gaadmada ay kusoo qaaday ee hubka culculus ay u adeegsatay, meel fogna ay kasoo shiishtay magaalada deegaanka Canfarta ka tirsan, gaar ahaan gobolka Fantirasu, ayaa waxaa la sheegay in ay weerarkaasi ay kusoo qaaday hubka culus ay la beegsatay ay ku dhinteen 7 qof, halka ay 15 qofna ay dhaawac culus ay kusoo gaadhay weerarkaasi ay ku qaadeen. Waxaana uu sheegay madaxa amniga ee deegaankaasi Canfarta, Mudane Maxamed Miciye, ayaa sheegay in ay khasaarahaasi ay kooxda argixisada ee TPLF markii ay meel ay usoo maraan ay garan waayeen ayay bilaabeen in ay hubka culculus meelo fogfog ay kasoo beegsadaan shacabka rayidka ah, oo ay halkaasina ay 7 qof oo dhimasho ah iyo weliba 15 qof oo dhaawacyo culusa ay geysteen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay sababeen barakac badan shacabkii halkaasi ku noolaa ee rayidka ahaa. Waa hagaag, waxaan intaasi noogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga ee luqadaha ITV. Intaanu ka bixin ka hor qodobada warkan xasuusiyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta cusub inay soo saarka dalagga beeraha.